Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa in ka badan 120 deegaan waxa ay gaadhsiisay ilaa 160 booyadood, kuwaasi oo qayb ka ah 300 oo booyadood oo biyo ah oo ay ugu taakulaysay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala dhaqan guud ahaanba deegaamada tirada badan ee gobolka Togdheer. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo goobjoog ka ahayd halkii lagu kala dirayay booyadahaasi ayaa waxa ay tilmaameen in ay kaalmadani aan ahayn tii ugu horraysay ee guud ahaanba ay ku tabaruci doonaan inta ay abaaruhu socdaan, hase yeeshee ay heegan ugu jiraan sidii ay dadkaasi kaalintooda gaar ahaan ay ugu samata bixin lahaayeen. Sheekh Cali oo ah sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba loo baahan yahay xilligan in fadhiga laga kaco oo la samato bixiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxa uu tilmaamay in la galay xilli adag oo jiilaal ah oo dhaxan iyo gaajo iyo haraad guud ahaanba ay dadka la soo daristay.
Shirkaddu Telesom dhammaan dalka oo dhan waxay ka fulinaysaa howlgal. Howlgalkaa dalka maanta ay ka fulinaysaa waa howlgalkii gurmadka taakulaynta walaalaha abaaraysan oo dhan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanay noqon doonin tii ugu dambaysay ee ay tahay bilowgii abaartii maantaynu bilownay, insha Allahu tacaala inaynu wadi doonno. Saaka halkan waxaa ka ambabixi doona degmooyinka gobolku ka tirsan yahay, tuulooyinka gobolku ka tirsan yahay oo dhan, 160 magaalo ayaa la geyn doonaa insha Allahu.
Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiri oo ka tirsan guddiga abaaraha ee heer gobol iyo guud ahaanba guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde Dubjir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Booyado dhaansan oo la doonaya in loo kala diro meelihii haraadku ka jiray ee miyada ahaa iyo tuulooyinkii. Sida booyadaha ka muuqanaysa ama layska ogyahayba, waxay ka mid yihiin deeqdii ay bixisay Telesom Group ee ay ugu deeqday taakulaynta abaaraha.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa gacantaa ballaadhan ee ay bixiyeen. Maanta waxaa halkan gobol ahaan haddaanu nahay guddida abaaraha heer gobol aanu halkan ka diraynaa oo ay Telesomna diyaar noogula tahay inaannu ka waxayno 160-ka tuulo ee uu ka kooban yahay intaanu u dhaaminay gobolku, inaannu 160 booyadood u diro siaanu awalba hore ugu diri jiray. 300 oo booyadoodna way ugu tala galeen Telesom gobolka Togdheer. 160-kaasu markaa maxaa waa fayskii labaad ba haddana imanaya. Intaana kuma koobnay, faysas kalena waynu harsan yihin. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha kale waaweyn ee Telesom kale ah inay ku daydaan hawshaa ballaadhan ee gacantaa ballaadhan ay sameeyaan, inaynu ku daydaan baanu ka codsanaynaa. Barbarkay ka baxda waa bakeyle qaleen.
Guud ahaanba dadka kala duwan ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sida saadaashu xusayso waxa ay wajihi doonaan xaalad adag, taasi oo xilliganba horraanteedii iyo saameynteediiba dad iyo dunyaba la dareemay. Damaqa iyo xanuunka ba'an ee ka jira deegaamada baadiyaha ah ee Somaliland waa midda keliya ee xilligan u baahan in loo gurmado. Waa Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.